Bismillah, wiilkan idiin muuqanayo aa arkaysaan magaciisa waxaa la yihahdaa Muscab Anshax baa la yihahdaa, Allah ya raxma. Wiilkaas nimankii Al-Shabaab mataqaana ayaa dilay, meel fagaaro ah ayay ku toogteen isagii wiilal kale. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa tiktokerada caanka ah ee baraha bulshada isticmaali jiray. Gabar isaga ay qaraabo ay yihiin baa soo shirqooshay 2023-dii, xilliyada ugu darnaa ee dagaalka Hiiraan uu socday, dhulkaa dhan nimankii laga xoreynayay. Xilliyadaasa mataqaana ninkan yay gabar afduubtay. Waan ka sheekeyn doonaa qaabkii u afduubtay, shirqooshay, kadib iyaga afduubtay, ciqaab iyo jirdil aada u tiro badan bay yay mariyeen. Ugu dambeynna meel fagaara ah oo jilib ku taalla ayay ku toogteen. Muscab Anshax oo ah wiil baraha bulshada si weyn u isticmaali jiray oo dadka reer Hiiraan aada u yaqaaneen ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii baraha bulshada ka abaabuli jiray xilligii uu socday dagaalkii dee lagu soo qaaday gobolka Hiiraan oo nimankii Al-Shabaab lagula diriirayay. Dagaalkaas oo dhul aada u tiro badan waagaas laga qabsaday oo dhalinyarada lagu guwaabinayay oo lalahaa cadowga iska dulqaada. Dhalinyarada xilligaas halgamaysay ee dadka la hadlaysay iyo Muscab ka mid ahaa. Dee nimankii waxay bilaabeen marka sidii sirdoonkii nimankii Muusaad oo kale in gabadh lagu soo diro, gabadhaas mataqaana ay ku shuwaansato, kadibna iyada ay shirqool ku dhigto. Gabar asaga ay qaraabo dhow yihiin baa loo diray. Gabadhii mataqaana way sheekeysteen, meel bay ku ballamisay, niman bay usii diyaarisay. Marka ninkii meeshii daf baa laga siiyey, waa la afduubtay, way la tageen, dhulkoodii bay geeyeen, halkaas bay muddo iyo ku hayeen. Qol yar oo ciriiri ah oo mugdi ah oo weliba suuli ah iyo muddo ku ciqaabayeen, oo nolosha cadaab tii adduun iyo tii aakhira maxaa moodaaba inay meesha ku marsiiyeen, isagoo lafa an dariir ah oo uu isleeyahayba diyaaradaha guuxa marka habeenka uu maqlo kuwa haween iyaga duqeyn jiray, iyo wuxuu ku fikiri jiray habeeni maalin, ilaahayo kuwan mayna duqeeyaanoo nafta ay naga bixiyaan. Mudday hayeen. 2023 waa garanaysaan xilliga iyada ah. 2024-tii ayaa laga afduubtay Hiiraan. 23 xilligu dagaalka u bilowday bay ahayd. Marka intaa markay haysteen, 25-tii wuu u xirnaa, lixdii wuu u xirnaa. Maalin dhowaa lasoo qaaday isagii iyo dhowr kale, fagaaro ku yaala magaalada Jilib ayaa la keenay, halkaasay ku toogteen iyagoo kusoo eedeeyey basaasnimo. Waa wax kale ku eedeyn karaa mataqaanaya malaha. Diinta Islaamka iyo shareeca Islaamka ma sheegeyso qofkan mucaarad kuwiyo kaasoo horjeeda hala toogto, ma jirto. Marka waa inaad eedeen aan waxba ka jirin oo berida aakhira lagu weydiinayo inaad u dhodhoobto wey, inaad u dhodhoobto wey. Taasna haddee waxay ka mid tahay waxyaabaha ay nimankaa ay sameeyaan. Qofka dembi uusan lahayn, uusan gelin, weligii ku fikirin yaa loo diiday oo loo raadin oo la dhihi qofkan saan ku toogano ama aan ku dilno ama aan ku dhibaateyno, waa in dembi loo helaa. Marka dembiga loo helay waxay noqotay in la yihahdo ninkan jaajuus buu ahaa, anagu naga soo horjeeday. Marka diinta Islaamka anagu naga soo horjeeday qof loo dilayo, qof muslim ah tukanayo shantiisa salaadood, ilaahiisa caabuday, kula mid ah tawxiidka mataqana kula haysta, cadowna aan kugu ahayn, balse adiga aad cadow ku tahay dilayso, inaad haddana fagaaro intaas keenta aad ku toogato, aayado ku dul akhriso. Dee kii toogtay ee qoriga iska lahaana aakhira waxba u yaala, kii soo xirxirayna waxba u yaala, tii soo shirqooshay warbaa u yaala. Guud ahaan nimankaas mataqaanaya ururkoodana warbaa u yaala aakhara. Aakharo kolley waxbaa yaala ya maalin cid hadlaysa aysan jirin, afka la xirayo, adimaha keliya ay hadli doonaan. Maalinka iyada ah Cali Dheere iyo saaxiibadii waxay Ilaahay la hortegi doonaan aniga ma garanayo. Waxaa artaya ummad ee magaalada Muqdisho joogay loo xasuuqi jiray, lagu baabi'inayay, Beledweyne lagu baabi'inayay, Kismaayo, Garowe, Boosaaso, meelo badan, ummad birmageyda ah aan dagaal gelin, kula dagaalaynin, waxba ka ogeyn, salaadiin sidoo kale, macalimiin, culimo, dhakhaatiir iska baabi'inayo, gam laga dhigayo. Xagee lagu arkay?
Ya waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Marka nimanka halkaas inay Musaad u shaqeeyaan waxaa ka garanaysaaba inay taatikooyinkoodii iyo fikirkoodii iyo aragtidoodii inay ku shaqeynayaan. Tana ayaa kugu daliilaba in gabar intii lagu soo diro lagu afduubo ee kadibna la yirahdo ninka jaajuus buu ahaa, ciqaab dheer kadib. Isaga hadda wiilkan toogashadaas hadda la toogtay waxay u ahaydba wax aad u wanaagsan ba isaga u ahayd. Aad ba uu tamiininayay mar in intii fagaare la geey la toogto, waayo ciqaabta ay marinayeen baa ka weyn, ciqaabta ay marinayeen yaa ka weyn. Wiil hadda ka hor ka soo baxay yaan maalin is aragnay, sheekaysanay. Wuxuu igu yiri nimankaas diin Islaam iyo mid gaal midna ma haystaan, majuusi miya ma aqaan. Wuxuu ku leeyahay nimankaas horta waaga markuu baryo hal rooti ah iyo koob kuluul oo biyo ah oo sokor lahayn oo caleen lahayn aan waxba lahayn ba lagu dhiibi, iyo hal rooti ah. Haddana habeenkii iyo hadda waxaa lagu siin cambuulo, maalinka dhex laguma siinaa. Qol mugdi ah oo suuli ah, xitaa salaada laguma ogolo, silsilad baa lugaha lagaga xiray iyo gacmaha, ma tukanaysid, halkaas iskaga jiraysaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad ku tamanin oo habeen imaan aad ku fikiri oo Alla aad ka baryi, Ilaahayow naftan marya iga qaado. Haddii marka aad heli karto meel aad isku daldasho xitaa, wuxuu waa isdaldali cadaabka iyo ciqaabta meesha taalo. Adiga waxaa uu soo xasuusan dadkii yaqaanay ama ka warramayay markaad maqasho Jeel Ogaadeen oo kale wey Jigjiga. Cabdi Iley wuxuu dadka marin jiray, Tigreeg waxay dadka marin jireen, tii tu ka daran bay dadku mariyaan. Qof waxaa arkaysaa marka iyaga usoo shaqeeyey, la shaqeeyey oo wanaagsanaa, laakiin fikirkan guracan ummaddan la laynaya kasoo horjeestay, waxaa leeyahay maya, wuu naga soo horjeestay, ha la ciqaabo. Heer waxaa la gaarsiin marka dambe jaajuus la yirahdo, tirka la geeyo, la dilo. Muusan mudanin in tiir la geeyo, laakiin waxaa tiirka geenaya ku khasbayo dee rajiimka meesha jooga. Marka iyada rajiimka meesha joogo waxay ku khasban yihiin inay dilaan. Wax kaloo ay sameyn karaan mataqaanaya malaha. Haddaysan dilin dee qofka mataqaana waa fikirkiisa xor uma noqon karo. Aniga isoo raac, fikirkayga soo raac, haddii kaloo ahayn waan ku dili. Xitaa magaalada iska joogi, war ururkan ka baxay meeshan iska joogaya, lagaama yeelayo. Inaan ku dilo, inaad isoo raacdo oo dadka ila layso, dadka ila dil oo ila baabi'i oo ila barakici oo ila qarbud oo waxaan gelayay gaf ah ila gal. Haddii kaloo ahayn waan ku dili. Waa intaa oo keliya, wax kale oo meesha yaala mataqaanaa malaha. Ima alqatlu wa ima itibaac, inaad iraacdo, inaan ku dilo, maca salaam. Wax u dhexeeya meesha ayada mataa maba jirtaba. Taasna iyadana dhibaato wey wiilkaas ilaa naxariisto iyo kuwa kale ee wiilkaas lala toogtay intaba.